Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa Turkiga oo dhisaya markabkii ugu weynaa ee diyaarad xambaarka ah oo u dhigma maraakiib kasta oo uu leeyahay Maraykanku ama Ruushku. Dalka Britain oo caawinaya nashqadaasi si ay u dhisto Turkigu, iyo taageerada Jarmalka iyo Britain ay siinayaan awoodda dalka Turkiga ee ay ku qireen inaan la iska indhatiri karin. Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkii ka socday Dhuusamareeb gacantaag waxay ku diideen qorshe mucaaradku doonayeen, iyo beesha caalamka oo hal tallaabo ku ammaanay madaxweyne Farmaajo, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Warbixinadeennan shirka wadatashiga ee madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda Dhuusamareeb ayaa ku bilowday dood aad u culus oo salka ku haysa guddoomiyaha aqalka sare iyo matalaadda uu doonayo in uu mas-uul uga noqdo xubnaha matalaya gobollada waqooyi. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo maalin ka hor uu Cabdi Xaashi ka codsaday in lagu casuumo shirka si khilaafka jira arrinta gobollada waqooyi matalaad ugu yeesho ayaa doodiisa keenay shirka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu horreyntii madaxda hordhigay codsi shirka in lagu casuumo Cabdi Xaashi, balse dood ayaa ka dhalatay. Madaxweynayaasha afarta goboleed ee Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho ayaa diiday in Cabdi Xaashi laga qaybgeliyo shirkaasi, sida xoguhu sheegayaan, halka madaxweyne Farmaajo uu ka aamusay. Ilo ku dhow shirku waxay sheegayaan in ugu dambeyntii madaxdu ay isku raaceen in arrinta gobollada waqooyi aan matalaad laga siin shirkani iyo in arrinta loo daayo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed in ay ka kulmaan arrintaasi soona gudbiyaan waxay isku raacaan inta shirku socdo. Inkasta oo ajandaha shirka Dhuusamareeb ay qayb ka ahayd ajandaha Somaliland ee gobollada waqooyi, haddana ma jiro mas-uuliyiin u matalaya shirkani. Madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay ka kulmayaan qodobada xiga oo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo, iyadoo dhanka kale beesha caalamku qoraal kooban oo ay soo saareen ay ku ammaaneen shirka wadatashiga. Qoraalka ayaa lagu dhiirigeliyey madaxda dowladda federaalka ah, waxaana loo soo jeediyey dardaaran ku aadan in ay ka doodaan waxyaabaha ay isku hayaan si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii Sebteembar. Saaxiibada caalamku waxay soo dhoweynayaan wadahadallada socda ee dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda goboleedyada, waxayna ku booriyeen ka qaybgalayaasha inay sii wadaan wadahadalkooda. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii heshiis laga gaadhi lahaa guud ahaan arrimaha doorashada, ayay sheegeen war ka soo baxay beesha caalamku. Xogaha kale ee dunidana, warbixin lagu daabacay jariiradda Middle East Eye, dowladda Turkiga ayaa wadahadal la yeelatay Britain si ay u soo iibsato Turkigu markabka diyaarad xambaarka cusub. Wadahadalkani oo bilowday sanadkii lasoo dhaafay, laakiin wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo aan lagu guulaysan, siday shaacisay Middle East Eye. Laba qof oo la socday heshiiska ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay weydiisatay Boqortooyada Midowday inay ka iibsato nooc cusub oo maraakiibta diyaaradaha qaada ah ama maraakiibta Queen Elizabeth ama mid cusub in ay u dhisto Britain Turkiga, laakiin saraakiisha Ingiriiska ayaa diiday dalabkaas. Waxay ku yaboohday Britain in Turkiga ay ka iibinayso nashqadda qaabka markabka diyaarad xambaarka ah oo ay siiso taageero farsamo inta lagu guda jiro dhismaha Turkiga, siday sheegeen saraakiisha Britain. Tallaabadan dambe ayaa Turkiga farxad gelisay inay hesho nashqad lagu dhisayo maraakiibta ugu weyn ee diyaaradaha qaada, taa oo Turkiga siinaysa fursad wanaagsan in isagu uu dhisto inta markab ee uu doonayo. Turkigu wuxuu horey u ahaa dalalka dhisi kara awoodna u leh inay dhistaan maraakiibta, inkasta oo weli diyaarad xambaarka uusan ku guulaysan. Helitaanka nashqadda dhisaynka maraakiibta diyaarada xambaara waxay Turkiga siinaysaa inuu ku guulaysto amase uu guul ka gaadho helidda maraakiibta ugu waaweyn dunida.
Tallaabadan ayaa soo dedejisay in Turkigu durbaba uu dhisayo markab nooca helikobtarada qaada ee TSG Anadolu. Markabka TSG Anadolu oo Turkigu ku dhawaaqay sanadkani in la dhisayo ayaa la sheegay inuu yahay qorshaha Turkiga uu ku dhisayo maraakiibta ugu horreeyey ee diyaaradaha qaada, waxaana Turkigu uu sheegay in TSG la filayo in lasoo bandhigo sanadkan, isagoo awood u leh inuu qaado helikobtarada. Si kasta ha noqotee, Ankara waxay ku adkaysanaysaa inay yeelan doonto dhowaan maraakiibta diyaaradaha qaada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si isdaba jooga u sheegay tan iyo sanadkii hore in Turkigu dhisi doono gudaha markabka diyaaradaha qaada, waxayna geyn doonaan ciidamada Turkiga dhammaadka 2021-ka, siduu sheegay madaxweynaha Turkiga intii lagu guda jiray munaasabad lagu soo bandhigayay markabkani. Qof labaad oo la socday heshiiska Turkiga iyo Britain ayaa u sheegay jariiradda Middle East, wadatashiyada dowladda Britain kadib, Turkigu wuxuu go'aansaday inuu dhiso markab u gaara halka uu ka iibsan lahaa. Afhayeen u hadlay waaxda ganacsiga caalamiga ah ee Britain ma beenin mana xaqiijin jiritaanka arrintani. Labada xulufo ee dhow ee Britain iyo Turkigu waxay leeyihiin xiriir soo jireen ah oo adag oo dhanka difaaca ah oo salka ku haya iskaashiga. Afhayeenka difaaca ee Britain oo ay soo xigatay jariiraddu ayaa u sheegay, Boqortooyada Ingiriiska iyo Turkigu waxay si joogto ah uga wada hadlaan arrimaha difaaca iyo amniga, wax faalla ana kama bixin doono faahfaahin intaa dheer. Marka maxay tahay faa'iidada Turkiga oo inta badan ah quwadda badda Mediterranean-ka hadduu helo markabka diyaaradaha xambaara? Can Kasapoglu oo ah agaasimaha cilmi baadhista ee difaaca xarunta fekerka wuxuu rumaysan yahay in ciidamada badda ee Turkigu ay beddelayaan jagooyinka badda Mediterranean-ka, awooddooda iyo biyaha buluugga ah. Haddii la xaqiijiyo helitaanka Turkiga ee markabka diyaaradaha qaada, waxa uu calaamadayn doonaa himilooyinka istaraatiijiga ah ee badda Mediterranean-ka. Turkigu weligiis ma yeelan maraakiibta noocan oo kale ah, waxayna noqon lahayd awood cusub marka loo eego difaaca. Maraakiibta diyaaradaha qaada ayaa weli ka mid ah qaybaha ugu baahida badan. Kasapoglu waxa uu sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay weli tahay xulufada keliya ee soo saari kara ama iibin kara meel ka baxsan dalkooda maraakiibta diyaaradaha qaada, sababo siyaasadeed iyo mid farsamo oo difaac ah kala dhexeeya Turkiga, laakiin waa istaraatiijiyadda dhaqaajinta awoodda Turkiga ee hamiga badda. Professor Chad oo ah brofesor ku takhasusay istaraatiijiyadda badda islamarkaana wax ka dhigay jaamacadda New York iyo Oxford ayaa sheegay in Turkigu ay noqotay awood aan la beenin karin. Yurub waa inay aqbasho xaqiiqada in Turkigu noqday quwad badda ah ee bariga Mediterranean-ka, haddii aysan jeclayn iyo haddii kaleba. Brofesoorkani 77 sano jirka ah ayaa qoray buugga uu xushay Awoodda Turkiga iyo Shiinaha iyo Ruushka. Nidaamka cusub oo adduunka ah oo aan u baahannahay ayaa fursad u ah Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka waa jilayaal muhiim u ah siyaasadda dunida, ayuu sheegay. Isagoo xasuusinaya taariikhda Turkiga iyo Midowga Yurub, waxa uu sheegay khaladaadka reer Yurub. Farqiga u dhexeeya Turkiga iyo reer galbeedka waa natiijada siyaasadeed ee qaldan ee Midowga Yurub. Haddaan nahay reer Yurub, gaar ahaan Jarmalka, waxaan ula dhaqannay waddankani Turkiga iyo muwaadiniintiisa sharaf dhac iyo isyeelyeel, ayuu sheegay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Jarmalku yahay dalka keliya ee ka tirsan Midowga Yurub ee doonaya Turkigu inuu xubin ka noqdo. Tan iyo heshiiskii Ankara 1963-dii, ma jiro dal kale oo aan ahayn Jarmalka oo furaya aragtida xubinnimada Midowga Yurub ee Turkiga, ayuu raaciyey. Professor Gerhard ayaa sheegay haddii reer galbeedku ay ku cambaareynayaan Turkiga joogitaankiisa dagaalada Ciraaq, Suuriya, Libiya iyo Nagorno Karabakh. Brofesoorkani ayaa qiray dagaalka Suuriya lama soo afjari karo la'aantood oggolaanshaha Ankara iyo Moscow. Professor Gerhard ayaa intaa ku daray, marka hore ciidamada Maraykanku waxay ku tiirsan yihiin taageerada Turkiga ee xulafada NATO. Mar labaad, Turkigu wuxuu hadda leeyahay warshado caan ku ah hubka. Waxay soo saaraan oo ay iibiyaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn warshadaha hubka ee Ankara.
Iyo ku tiirsanaanta waddamada qaar ee hubabkani ayaa ka dhigaya Turkiga mid ku wajahan bartilmaameedkiisa ah inuu ahaado xoog bariga Yurub ah.